Su-aasha 144 waxay naga soo gaartay Yuusuf. Wuxuu leeyahay, maalin dhoweyd su-aal ayaa la weydiiyey Doctor Cuthmaan ku saabsan Sheekh Shariif Cabdinuur. Waxyaalaha qaar ayaan aada u fahmin. Haddaba su-aashaydu waxa weeye, Shariif Cabdinuur ahlu sunnaha ma ka mid yahay?
Sunnada haddii laga wado tii baraxa la'ayd, waxaa jira waxyaabaha tusinaaya inaanu ka mid ahayn. Tan koowaad, ninka sunniga ahu ahlu sunnaha kale waa uu jecel yahay, taas kuma hayno. Oo wuxuu duray culamadii waaweyneed ee waddankan Sacuudiga oo uu yidhi wixii siyaasa ku saabsan lagama qaadan karo, ikhlaaskoodana waa uu duray oo wuxuu yidhi culays baa maaragtay ka saaran dhinaca dowladda, saa darteed macnaha xaqi ma caddayn karaan buu leeyahay. Culimadana annagu hadda kuma naqaan inay qofna uga haybaystaan xalaal iyo xaaraan wixii ku saabsan iyo diinkooda. Iyadoo markay saas tao culamadaas wanaagsan uu saas u duraayo, iyo haddana wuxuu maaragtay ka hormariyey uu ammaanay niman maaragtay ururo iyo kooxo ku jira oo muslimka kale qoqoba, sida Safar iyo Salmaan oo kale. Sidoo kale ahlu sunnaha waxaa lagu yaqaan inay necab yihiin ahlu bidca oo aanay ammaanin. Wadaadku wuxuu ammaanay Sayid Qutbi, wuxuuna yidhi dadka radiyey dhalinyaradu waa isaga tageen. Waxaan garanaynaa dadka radiyey inay yihiin ahlu sunnihii waaweynaa ee casrigan joogay. Sheekh Ibnu Baas baa radiyey, Ibnu Cuthaymiin baa wax ka sheegay, Albani baa maarata wax ka sheegay, Sheekh Saalax Alfawsaan baa maaragtay wax ka sheegay, Cabdilmuxsin Cabaad baa wax ka sheegay. Sheekh Ibnu Baas waxyaabihii maaragtay laga wariyey waxaa ka mid ah in la weydiiyey kitaabkiisii uu kutuba shaksiyaad la yidhaahdo oo uu ku duray oo uu wax uga sheegay Mucaawiye iyo Camr ibn Caas, aad ugu caayay. Yaa la yidhi sheikhu kitaabkaas maxaan ku samaynaa? Wuxuu yidhi Shariifku wuxuu kaloo oggolaaday dhaqaaqyada waayahan dambe soo baxay ee muslimka kala geeyey ee bidcooyinka badan la yimid.
Hal la jeexjeexo.
Sidoo kale fitanka waddanka ka jira ayuu dhiirigeliyey oo waa ka mar dhoweyd fatwooday in la layn karo askarta Soomaalida ah. Hadda ka hor ayaa nin salafka ka mid ah wuxuu yidhi man akhfaa calayna bidcatahu lam takfa calayna ulfatuhu. Qofkii bidcadiisa naga qariya, dadka uu la socdo uu saaxiibka leeyahay nagama qarsoona, ayagaa ku tusinayo qofkaas waxa uu yahay.
Jazaaka Allahu khayran waxsan Allahu ilayk. Waxaanu walaalaha halkan ugu soo gudbinaynaa codkii Sheekh Shariif Cabdinuur uu ku diray culammada muslimiinta oo uu wax kaga sheegay, iyo codkuu ku banaynayey, fataawuhu ku banaynayey taxasubka aanu ognahay inuu xaraam yahay oo asal ka mid ah usuusha islaamka, qofkii baneeyana ay culammada oga saaraan, maxaa la yidhaahdaa, inuu ahlu sunnaha ka mid yahay, oo ah atamasuku biljamaaca, in jamaacada la qabsado, hal jamaaca la noqdo, taxasubkana uu xaaraam yahay. Sidaasna waxaan u yeelaynaa sidaysan dad badan oo oran waxaa lagu been abuurtay Sheekh Shariif Cabdinuur, ama aysan isu oran armaa sheekha waxaan uu si kale ka waday oo hadalkiisa khalad loo fahmay. Marka waxaan walaalaha usoo gudbinaynaa sodkii Shariif Cabdinuur. Sidaasi dhegeysi wacan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Xadiidkan Safwaan ibni Umaya radia allahu tacaala canhu wa ardaah, markii dagaalkii Khaliijka midka lagu magacaabo markuu dhacayay ee dowladahan Khaliijku ay Maraykanka iyo u qayshadeenee Ciraaq lagu duulayey, ayaa ay soo saareen culammada Hay'atu Kibaar Culamaa la yidhaaho bayaan ay soo saareen ay ku leeyihiin inay arrintaasoo kale ay sharci tahay oo ay bannaan tahay. Markaasay kanoo kale iyaba usoo deliishadeenoo gaalada in la taageersadaayo inay bannaan tahay ayaa xadiidkan kale u deliishadeenoo xadiidku waxay yidhaaheen nebigu sala allahu alay wasalam Safwaan ibnu Umaya oo mushrik ah yuu hub ka caariyeystay, hubuu ka caariyeystay ku dagaalamo. Isku mid maaha labadaasuna. Gaal maxaa loo qayshadoo loogu yeedho inuu beled islaamiya ku duulo oo uu burburiyo oo dhibaatooyinkiisii ka dhacay hadda kolay ku tahay tan maxaa malaayiin carruura gaajo u dhimatay iyo laleeyahay oo beledkeedu si xun u burburay, iyo Hub qof laga iibsada ama laga caariysto isku mid ma aha. Marka wadaadkan la yidhaaha Safar Alxawaali baa muxuu ahay darsi uu bixinayay oo masjidkuu darsiga ka bixinayay Jiddo ku yaallay uu ka aqriyayay caqiidada ka aqriyayay, uu darsigiibuu mawduucan kada kaga hadlay oo nimankaas uu ku dhaleeceeyey oo ku radiyey, oo wuxuu horta yidhi xadiidku horta waa daciif buu yidhi. Labada arrimoodna inay farqi kale leeyihiin buu sheegay. Labada arrimood inay farqi kale leeyihiin iyadu sax weeyaan. Weliba wuxuu yidhi bacsigu inkasta oo gaala ay yihiin, laakiin haddana gaalnimadooda waa gaalnimo mu'aqata uu nin maalintaas yidhi. Wuxuu yidhi muxuu aha albacsu caduwuna asaaca walamerikaan caduwuna ilaa qiyaami saaca. Kuwan kada bacsigu hadday gaala yihiin oo hadday marka muxua dalka Ciraaq muxaa kuwa haystaa iyo kuwa Suuriya haystaayo waa gaalo, laakiin dalkii waa dal islaamaya, waa dhulkii waa dhul dadki waa dad muslima. Hadday kuwan xukaamtantada xuni ka kacan walaalahayo sida u noqonaya. Marka waxaa weeye laakiin Maraykanku weligii ilaa qiyaami saaca buu cadowgeenu noqonaya. Marka aad iyo aad bu shacbiye arrinka isberigaas u helay oo dhalinyaradii iyo u raaceenoo nin xaqa jariibka oo xaqa sheegay inuu noqday baa loo qaatay. Calaa kulli xaal waxaa weeyaan arrintaas oo kale waxay tusisaa culamaa dawla kuwa la yidhaaha ama alculamaa arasmiyuun, kuwaas oo kale fatwadooda iyo wixii moolaha siyaasada soo gala inaan lagu kalsoonaan karin, liannahu maxaa ama daqdi baa saaran ama qaarkood baan tamalluq iyo waxyaalahaas iyo aan ka bixi karayn.
Waa gartay.
Marka xadiidka Xudayfana bilowgiisu marka waxaa weeyaan wuxuu ka warramayaa jamaacaad ama firaq uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay inay yihiin ducaatun calaa abwaabi jahannam, man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha. Marka waxaa weeyaan dad shar iyo dhibaatooyin wada sida jabahaadka hadda Soomaaliya ka samaysan oo kale, oo kulligood wada daaliin mudiliin ah oo wax khayra aan ku jirin ee wax shar ahun dadka ugu yeeraya, kuwa weeyaan kuwuu firaqdu ka fogow yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam Xudayfa uu ku yidhi. Marka jamaacaad iyagu marka u samaysmay inay dacwada fidiyaan oo dadka ay gaarsiiyaan, iyagu marka taa laguma dabaqi karo.
Waa gartay.
Marka xadiidka laguma dabaqi karo. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa firaq mudiliin ah oo dadka naar ugu yeedhaya oo sida kuwan kale dagaalada iyo reer hebelaayi iyo waxyaalahaas iyo u samaysanaya jabahaadka ahee ku tanaxuraya Soomaaliya. Kolley waad la socotaan.
Waa la soconna.
Meelihiina dibadaha oo kale iyo hadda magaalada Nairobi oo idinkala soo hadlayay iyo Jidde iyo Khaliijka iyo iyagu waa meelaha laga taakuleeyo ee marka dacmiga ay ka helaan ee maalka muxuu ahaa ay hubka iyo ku iibsanayaan, baleeda ku iibsanayaanna ay ka helaan weeyaan.
Waa sax.
Kooxahaas iyo wixii la mid ah weeyaan kuwa amray nebigu calayhi salaatu wasalaam Xudayfa uu faray inuu ka fogaado, walow hadday ku kallifto inuu geed jirid intuu qabsado ilaa sidaa uu ku dhinto wuuna midna raacin. Laakiin jamaacadahan kale oo hadda isu kaashanaya muxuu inay daawada la fidiyaan, iyagu taas xadiiska waa lagu dabaqaayo qalad weeyaan. Laakiin waxaa iyadu muxuu aha aan aada iyo aada uga digaynaa in iyaga dhexdooda khilaafaad u ka dhasho oo tacasubaad qolo waliba firqadeeda ay u tacasubto muxuu ahaaye ay la yimaadaan. Marka inay iskaashadaan oo dar alle isu kaashadaan oo kol hadday mid waliba sheeganayso inay dar alle u samaysantay oo dacwo ilallahi subxaana watacaala inay dadka gaarsiisa ay u samaysantay, inay ogaato mid waliba marka midda kale inay tay waxyaalaha iyadu ku kacayso oo kale wax lamida iyaduna ay ku kacayso oo tacaawun uu ka dhexeeyo, taasaa laga maarmaan aho waajiba.
Shariif Cabdinuur, su-aasha aan ku weydiinayna waxaa weeye, baaraka allahu fiikum, jamacaadka dacwada ee maanta jira sida jamacaadka salafiga iyo jamacaadka tabliiqa iyo ikhwaanka iyo kuwa lamidka ah, ma lagu sifayn karaa xadiidka Abi Hureyra, xadiid iftiraaq alumma kulluhum fi nnaar Ilaa waaxida. Ra'yigaas ma arkaysaan mise ma arkaysaan? Jazaakum Allahu khayran.
Xadiidka iftiraaq lumma ilaa 73 firqa, sida yahuudi iyo nasaaradii ay noqdeen oo kale, oo kullaha fi nnaar ilaa waaxida, waxa weeyaan xadiidkaas horta waxa weeyaan xagga caqiidadu ku saabsan, leanno riwaayaadkiisa qaarkood baa waxa ay shubahaysaa maxaa ahay calaa kada wa sabciina milla, yani diin, xagga diinta, caqiidada.
Sheekh, waa maxaa Cabdidaahire? Saad ogsoon tahayba, itixaadku wax badan buu ku dhawaaqahayay: war annagu waxaan doonaynaa dadka in la mideeyo.